Waa 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 7da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caaw waxaa ka mid ah: Iiraan caaw waxa ay ku dhawaaqday in uu bilowday wejigii 25aad ee weerarada ay ku qaadayso Israa'iil, laakiin markan waxa ay sheegtay in ay laga bilaabo caawa ilaa iyo maalmaha soo socdo in Israa'iil lagu garaacayo nuuc cusub oo gantaallo ah. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa gantaaladana ay ku garaacayso Iiraan markii ugu horreysay wejiga 25aad gudaha Israa'iil, iyadoo durbaba laga dareemayo burburkii gaaray magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, Talaabiib iyo sidoo kale Eilat. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno iyana waxaa ka mid ah: afhayeenka taliska guud ciidanka Iiraan ayaa digniin adag u diray maamulka Kurdistaan Ciraaq. Qodobada sidoo kale aan idiin hayna iyana waxaa ka mid ah: wargeyska Foreign Policy ayaa sheegay burburka gaaray laba raadaar oo ka mid ah kuwa USA u yaalay dalalka Qatar iyo Baxrain, burburka gaaray inuusan ahayn burbur sahlan. Macluumaad iyo warbixin uu ka qoray ayaanu isla eegi doonaa. Dhanka kale, magaalada Tahraan, caasimada dalka Iiraan, galabta ilaa caaw waxaa ku socda nuuc cusub oo duqeyna oo Maraykanka Israa'iil markan ay la beegsanayaan caasimada dalka reer Iiraan ee Tehraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idin. Iiraan ayaa ku dhawaaqday caawa in ay bilaabatay wejigii 25aad ee waxaa loogu yeeray weerarka lagu wado gudaha Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay in maanta laga bilaabo weerarada inay u adeegsadeen gantaalada loo yaqaano Qatar iyo Fatax. Qatar iyo Fatax waa gantaallo halis ah, ahna gantaalada ridada dheer nuuca ugu casirsan caalamka. Waa kuwii Israa'iil ay ku dadaalaysay in wadahadallo walba iyo heshiis kasta oo lala gelayo Iiraan in lagu guulaysto in laga dhaadhiciyo gantaaladaasi in gebi ahaanba ay ka tanaasusho. Laakiin Iiraaniyiinta caawa mar kale waxa ay Israa'iil ku qasbayaan dadkeeda inay ku noolaadaan habeenkii sagaalaad dhulka hoostiisa, iyadoo burburka durbaba laga dareemayga magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iil laga maamulayay gantaalada, qaraxyada iyo dhibaataynta dadka reer Qaza labadii sane u dambeysay, maanta iyada ayaa gabaad waxay u noqotay in dadkeedu ay laba u qaybsamaan, kuwa ka qaxa, kuwa dhulka hoostiisa ku noolaado. Israa'iil hadda waxay durbaba warbaahinteeda ay bilowday in nidaamka difaaca Israa'iil waxa jabkan u gaarsiiyey inaysan ahayn weerarada Iiraan oo keliya. Waxa ay bilaabeen inay yidhaahdaan Iiraan waxaa garab taagan dalalka China iyo Ruushka. China iyo Ruushka waxa ay sheegeen inay iyagu garab taagan yihiin Iiraan, aadna u garab istaageen, iyagoo sheegin waxay u garab istaagayaan, waxay ku kaalmaynayaan inaysan sheegin. Waxay sidoo kale aada u cambaareeyeen weerarka ay ugu yeereen gardarrada lagu soo qaaday dadka reer Iiraan. Warbixin la diyaariyey ayaa lagu sheegay Chinaha garabyadii uu haystay caalamka dowladahu aadka u taageersanaa ama saaxiibada ula ahaa in Maraykanka uu mid mid u dilayo. Waxaa la soo qaatay waddankan loo yaqaano Venezuela, oo maalmo ka hor intaan la weerarin Nicolo Maduro in wafdi Chinese wasaaradda arrimaha dibadda inay joogtay waddankaasi Venezuela, saacado kadibna la duqeeyey, ugu dambeynna la qabtay madaxweynihii dalkaasi. Saaxiibka labaad ee China sida weyn ay iskugu dhow yihiin waa waddanka Iiraan, oo hadda Maraykanku isku dayay inuu gacan ku dhigo oo uu qabto. Laakiin Maraykanka hadda lagu warramaya khasaarihii ugu weynaa ee dhowaanaan dagaal ka soo gaaray inuu ka soo gaaray. Ilaa iyo sida aan sheegnay barnaamijka midkii ka horreeyey, Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad iskugu yeeray warshadihii Maraykanka madaxdoodii u qaabilsanaa samaynta nidaamka difaaca, taas oo mar kale muujinayso khasaaraha dhaqaale ee Maraykanka ka soo gaaray dagaalkan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu warramayaa dagaalkan durbaba inay ku khasaartay lacag aada u badan oo dhowr bilyan ah. Warbixintii u dambeysay waxa ay sheegaysay Israa'iil 20 bilyan oo dollar inay dagaalkan ku khasaartay muddo kooban gudaheeda. Dhaqaalihii Israa'iil iyo kii Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa Netanyahu iyo Trump inay baabi'iyeen. Dadweynaha Israa'iiliyiinta waxaa sidoo kale lasoo warinayaa isbitaaladii Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil inay buuxi dhaafiyeen dhaawaca dadka ka soo gaaraya gantaalada iyo qaraxyada droniska Iiraaniyiintu ay samaynayaan. Waxay ilaa iyo hadda Maraykanka, Israa'iil madaxdooda ay jawaab u la'yihiin su-aalaha dadkoodu ay weydiinayaan oo ah: bilyaniska aad ku qarash gareedeen nidaamkii difaaca aawe? Shaahid oo ah drone iyadoo dhan 20,000 ka yar joogta ayaa waxa ay baabi'isay nidaamyadii difaaca Maraykanka, Israa'iil. Waayo, saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka, waxaa war culus soo saaray caawa afhayeenka ciidanka ama afhayeenka taliska guud ee ciidanka Iiraan, Generaal Abolfazl Shekarchi, ayaa digniin adag u diray maamulka Kurdistaan Ciraaq, isagoo yidhi: "Haddii aad la shaqaysaan Maraykanka, Israa'iil, waan idin burburin doonaa. Haddii aad hogaamiyayaasha waqooyiga Ciraaq u ogolaataan in dhulkooda loo adeegsado, Maraykanku u adeegsado weeraro Iiraan ka dhana, waxaad la kulmi doontaan cawaaqib la isweydiin doono meesha aad ku dambayseen." Tani waa digniintii u adkayd Iiraan ay u dirto Kurdistaan. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa xeerar cusub ku soo rogay warbaahinta ka howlgasha gudaha Israa'iil oo laga mamnuucay inay muuqaalo ka gudbiyaan Talaabiib iyo magaalooyinka kale Israa'iil ay ka dhacayaan weerarada Iiraan. Waxaa la joojiyey inay toos u tabiyaan muuqaalada iyo burburka gaaraya xarumaha iyo magaalooyinka Israa'iil. Tani waxa ay muujinaysaa in Israa'iiliyiintu xal ay u la-yihiin weerarada ay gantaalada uga imanaya dhinaca Iiraan. Haddaba Kurdistaan maamulka Ciraaq ka dhisan ma awoodaan inay iska difaacaan Iiraan? Jawaabta khubarada military waxa ay leeyihiin awood uma hayaan in ay markaasi difaacaan droniska iyo gantaalada Iiraan. Iiraan hore waxay maalmihii lasoo dhaaftay u adeegsan jirtay gantaallo halis ah, ilaa Israa'iil maanta ay soo saartay warkii ugu yaabka badnaa. Israa'iil baa maanta waxay ka dacwoonaysaa in Iiraan ay gashay dembi dagaal. Waxay leeyihiin isticmaalka gantaalka cluster bombka waa dembi dagaal bay leeyihiin. Israa'iil baa dhahaysa oo waa dembi in la isticmaalo gantaal sidan khatar u ah, burburkan weyn gaadhsinaya. Horey Israa'iil ayaa loogu eedeeyey inay dembiye dagaal ka gashay gudaha Gaza, iyadoo u adeegsatay gantaallo halis ah, sidoo kale goobo shacab burburisay. Intii reer Gaza ay ka qaylin jireen, maanta Israa'iil baa ka qaylinaysa. Warbaahintooda baa qoraysa, waana idinla wadaagi doonaa nuqulkooda iyo warbixinada ay ka qoreen. Bal ka waran adduunka siduu isku bedelayo sanadyo wax yar kadib. Waxaa caawa dembi dagaal in laga galay, gantaalo mamnuuca loo adeegsaday ka sheeganaya Israa'iil oo ku eedeynayso in Iiraan ay dembiye dagaal gashay. Waaya, saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wargeyska Foreign Policy ayaa sheegay burburka gaaray laba raadaar oo Maraykanka uu ku lahaa ama u yaalay dalalka Baxrayn iyo Qatar, burburkaasi inuusan ahayn burbur sahlan, waxaana gaarsiiyey gantaalada iyo duqeynta droniska dalka Iiraan. Goobaha sida weyn Iiraaniyiintu ay u beegsanayeen militarigooda intii uu bilowday dagaalkan Sabtidan, Sabtidii ka horreeyey, 28-kii bishii February ayuu bilowday, waxayna ahayd Sabtigii kan ka horreeyey. Maanta caawa haddii la gaaro, waxay noqonaysaa habeenkii sagaalaad oo Iiraan iyo Israa'iilba aan laga seexanin duqeyn iyo gantaallo darteed ay labada dhinac isbeegsanayaan. Haddaba Foreign Policy, wargeyskan aadka u weyn, waxa uu leeyahay raadaaradii Maraykanka ee Baxrayn iyo Qatar burburkooda in Maraykan ay dib u habeeyaan oo raadaaradaas dib loo hagaajiyo waxay qaadanaysaa sanadyo badan, dhaqaalo badanna Maraykanku uga baxayaa. Tani waa dharbaaxo iyo khasaaro weyn oo soo gaaray maamulka Donald Trump. Waaya, saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijkeena waxaynu u gelaynaa warbaahinta. Waxa ay sidoo kale qoraysaa galabta, gaar ahaan wargeyska Washington Post ayaa sheegay qiimeyn sirdoonka Maraykanka ay sameeyeen inay arkayaan nooc kasta oo weerar culus oo lagu qaada Iiraan inaysan suurtagal ka dhigaynin in lagu gaaro isbeddel lagu sameeyo nidaamka Iiraan. Ilaan dagaalkan asalkiisaba wuxuu ahaa in nidaamka Iiraaniyiinta la bedelo oo maamulka. Warbixintii tan ka horreysa ayaan ku sheegnay Aqalka Cad oo leh si shidaalka iyo dhaqaalaha Iiraan loo helo waa in nidaamka hadda jooga la burburiyo. Ugu dambeyn, Washington Post caaw waxa uu qorayaa in sirdoonka Maraykanka ay hadda u muuqato weerar kasta, dhaqaalo kasta oo lagu bixiyo, inaysan muuqanin in isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamka Iiraan.
Halka la sheegay in mucaaradka gudaha Iiraan ka dhisan uusan lahayn awood uu isbeddel ku samayn karo. Qaab dhismeydka nidaamka Iiraan ayaa sidii kale lagu sheegay ama sidii laga malaynayay si ka adag u samaysan. Macnaha, Maraykan, Israa'iil waxay filayeen haddii Iiraaniyiinta dhowr gantaal lagu rido, mucaaradka Iiraan inay xoogeysanayaan, shacabka Iiraaniyiintu inay kacayaan, maamulka Tehraan inuu isdhiibayo oo kala cararayo. Durbaba maalmihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen warbaahinta Israa'iil inay dhahaan saraakiil Iiraaniyiina ay soo dhiibay, ciidan Iiraan ayaa cararay. Wixii o dhan been bay noqotay. Bal Iiraaniyiintu haddayba kasii adagyihiin sidii hore. Waxaad moodaa dagaalkan, sida ay warbixintu warbaahinadu ay tilmaamayaan, dagaalkan dadka reer Iiraan buu mideeyey, Iiraaniyiintu buu mideeyey. Xitaa gaajadii iyo cunaqabateyntu waxay ku iloobeen in dalkoodii gardaro lagu soo weeraray. Bal waxaa arrinta cirka sii geelisay markii hogaamiyaha Iiraaniyiinta Cali Khamenei la dilay. Iiraan waxay noqdeen kuwa isku soo dhowaaday oo u sabray dhibaatada haysato ilaa iyo ay garab istaageen madaxdoodii iyo maamulkoodii. Maraykanka waxaa leeyahay khasaare kale ayuu lugta la galay. Meeshuu islaa wax kala daadi, wax ayuu mideeyey, oo arrintu meel adag ayay hadda maraysaa. Dagaalkan Maraykan ma garan karo qaab uu uga baxo iyo qaab uu bilow. Waxaa jahwareer ka haysta ayaa laleeyahay waxaa loo yaqaana dagaal markuu bilowdo exit strategy, istaraatiijiyadii iyo qorshihii looga bixi lahaa ayaa ku adkaaday. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa caawa Israa'iil iyo Maraykan waxa ay si daran u garaacayaan, sida laga arkay muuqaalada ka imanaya magaalada Tehraan. Tehraan oo caawa ay si gaara u beegsanayaan xarumihii dowladda Iiraan. Laakiin wararka aanu helayna ayaa tilmaamaya in dowladda Iiraan xarumihii dowladda oo dhan maamulka Iiraan hadda aysan ku shaqaynin oo laga guuray. Lama yaqaano meesha rasmiga ay u guurayaan, laakiin Iiraan bilo ka hor waxayba warbaahinta la wadaagayeen in ay godadka dhulka hoostiisa ah ka sameeyeen magaalooyin aan ka yareen magaalooyinka waaweyn ee Iiraan laga maamulo. Caawa magaalada Tehraan iyo Qum ayaa lagu waramayaa inay yihiin goobaha sida weyn looga maqlaya sawaxanka diryanka gantaalada Israa'iil iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobada xiga iyo barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaa wixii kusoo kordha xaaladda Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan iyo Iiraaniyiinta oo caawa adeegsanaya nuuc cusub oo gantaalo ah. Dabcan horey ayay gantaaladan Iiraan inuu ahayd loo ogaa, gantaaladii Iiraan isticmaali jirteen way yihiin, laakiin dagaalka intuu bilowday caawa ayaa u horeyso. Waxaana arrintan ku dhawaaqay militariga dalka Iiraan. Waa labada gantaal la yidhaahdo Qadar iyo Fatax. Wixii caawa burbura iyo xaalad kale ay kusoo korodho, gaar ahaan weerarada iyo gantaalada ku socda Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Wixii la fududaysanayay ayaa waxay ku noqdeen Israa'iil iyo Maraykan wax ay meel ay la aadaan garan la yihiin. Barnaamijkii fiidnimo qaybtan caawa intaa ayaanu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata.